Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkanu waa kii 14aad ee noociisa ah. Somali Studies International Association baa la yidhaa. Waxaa la asaasay 40 sannadood horteed. Saddexdii sannadoodba mar baa la qabtaa. Waxaanan ka mid ahay guurtida ku jirta ururkaas ka mid ah. Kii sideedaad, kii ugu horreeyay Xamar baa lagu qabtay, Rome baa lagu qabtay, Jarmalkaa lagu qabtay, Maraykan waa lagu qabtay, Canada lagu qabtay. Kii sideedaad waxaa lagu qabtay Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa, anaana guddoominayay. Mid kale waxaa lagu qabtay Jabuuti, mid kale waxaa lagu qabtay Hargeysa 3 sano horteed. Markaa distoorka ururkaasi waxa weeye saddexdii sannadood mar la qabto, laba jeer marka dalka dibaddiisa lagu qabto, inka saddexaad dal Soomaaliyeed lagu qabto, deegaan Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed, meel af Soomaaliga lagu hadlo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xaruntii afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaalida, Jigjiga in kii 14aad lagu qabto. Way soo wareegtay, waanaan loo baahnaa inay soo wareegto, ay ku soo noqoto mantaqada, ku soo noqoto Geeska Afrika, ku soo noqoto oo si gaara ay Jigjiga u timaado. Maxaa laga faa'iidaysanayaa? Intaas oo boqol oo qof oo ka kala yimid daafada kala duwaneed adduunka iyo qaar online ama hawada inoo soo marinaya warbixintooda iyo cilmi baadhistooda iyo warqadahooda oo kaga soo qaybgelaya. Intaas oo kun oo qof cilmigaa ay ka hadlayaan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto deegaanka, waa wax muhiima. Jaamacadduna waxay magacna way u tahay, sharafna way u tahay. Waxaanan doonaya inaan hoos ka xariiqo, waa fursaddii ugu wanaagsanayd ee dadka af Soomaaliga ku hela ay helaan inay ka soo qayb galaan shirkan. Way Jaamacadda Jigjiga waxay leedahay awood ka ballaadhan kii annagu aan u haynay Hargeysa markii aanu ku qabanaynay ama Xamarba lagu hayay markii Xamar lagu qaban jiray. Waxay leedahay hoolal waaweyn oo lagu qabto. Fursad wanaagsan weeyaan, waanan ku faraxsanahay, waanay soo noqnoqon doontaa. Way saddexdii sannadoodba marbay way guurtay soo noqonaysaa. Inay bilowdo Jigjiga, inay ka soo qayb gasho oo ay soo gasho, maxaanku idhahay, wareeggaas, aad baan ugu faraxsanahay. Wax tar weyn bay u leedahay dadkeenna. Adduunkiibaa dadka af Soomaaliga ku hadla mana yarin, dhowr iyo 20 milyan baynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla. Ha Geeska Afrika, ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ee af Soomaaliga ku hadasha waa dhowr iyo 20 milyan. Marka dal kala duwan ha kala deganaadeen, laakiinse waxayna kulmiyaa waa afkii, waa diintii, waa dhaqankii meelaha qaarkood. Marka inay Jaamacadda Jabuuti ka soo qayb gasho aad baan ugu faraxsanahay, uguna mahadnaqayaa soo dhoweyntii iyo, maxaanku idhahay, sidii ay noo soo dhoweysay iyo qabanqaabadii wanaagsanayd ee ay ugu diyaar garowday munaasadan aad qaaliga u ah. Marka
Su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Shirar badan baad ka soo qayb gashay, guddigaad ka mid tahay boardka. Sanadkan muxuu kaga duwan yahay sanadadii hore haddaad mar kale dib?
Horta tirada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay baa badan. Ha, way ka badan tahay sanadihii hore, waayo in yar baa ayaan shirarkii hore kaba soo qaad markii la aanu aasaasnay 50 qof ayaa iman jiray, 200-300 baa iman jiray. Halkan dhowr boqol kun ku dhow ayaa ka soo qayb gelaya, oo weliba ay u dheer tahay, maxaanku idhahay, cilmigan cusub ee hawada ah, hawada laysu marnayo. Tobanaan kun ayaa inagala soo qayb gelaya oo si live ula socda. Marka waa markii ugu horreysay ee live adduunku inagala soo qayb gelayo. South Africa saa ka bixinaysay, Ingiriiska iyo Maraykan, Chicago bay inani kala soo qayb gelaysay oo cilmi baadhisteedii ay halkaa ka soo dhiibanaysay. Marka waa fursad aad dahabi u ah, waanaan ku faraxsanahay, waana waxaan ku faanayo, Ilaahayna ugu mahadnaqayo, Ilaahay igu simay inaan ka soo qayb galo shirkii 14aad ee Jigjiga lagu qabtay, ee sidaa u quruxda badnaa, sidaa u nidaam wanaagsanaa. Ilaahay igu simay baa mahaddaale. Aad baad mahadsantahay, hooyo.
Mahadsanid.